War ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, waa diiday. Hadda waa la iska daba keena saakay, waxbaa la soo qarxiyey. Gabadhii Farxiyo Kaba Yaraaheed nin baa soo hadlay. Wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Xil Guntadow, gabaraa iga maqan, Farxiyo Kaba Yaraa la yidhaahdaa. Kaba Yaraha laguu sheegayo waa aniga. Nin waxaana Habar Gidiroo saruurahaan ah, Wardhiigleyaan degana, een carruurta lagu magacdaro ilmo Kaba Yara la yidhaahdo. Ninka lagu magacdaray waa aniga. Hooyadeedu waa gabar saasoo Majeerteeno Cismaan Maxamuuda. Gabadhan waa iga maqanta." In badanaa u fiirsada Farxiyo sida saruurkay u hadashaa. Cabdirasaaq Kaba Yarow ka joogaa lagaa waayo, Naadiye ka haraa lagaa waayo. Wataa Farxiyo Kaba Yara saakay gabar saruuroo Habargidiri noqota, inay kugu hooyataa keliyaa soo baxday. Waa gabadhaa ku soo caan baxday. Adugu maada nin soo caan bixi kara mahayn, balaaqana malihid. Cabdirasaaqo, Cabdirasaaq Kaba Yaraan la hadlaya, balaaqana malihid, laakiin gabadhaasu la dhashaa ku soo caan baxda. Ka joogaan kaa waayo. Wataasaa Farxiyana waa soo qarxisa saakay. Waa gabar Habargidiro oo saruura, say u heesaysaan ka arka. Xataa ilmo Kaba Yara u fiirsada, kulli waa wada aqaanaa wejigooda. Uma eka gabadhu ninkaa wejiga weynay u egtaa Farxiyo. Waa naagtaas markay heesayso codadkeeda kala googo ayaan arkay, ma ogtaa? Xarardheeray meelahaas ka soo jeeda. Waa gabar saruura. Jawlo Farxiyoy adeer, gabar Hawiyaa awalba aheed, Hawiya magaca guud Hawiyaa ka aheed, saakana waa soo qaraxday. Adeer macaane, sharafkaaga wax u dhibi maayo. Gabar soo baxday oo haliyeeyeed oo cod lahaata. Laakiin waxaa la soo sheegay, Kaba Yaraha la sheegay, nin Habar Gidiro oo Wardhiigley degan oo saruura inuu yahay. Wuu soo hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Gabadheyda waa la yaqaanaa, caan waaye, muran kama jiro, carruurtaas kale isku hooyay yihiinuu yidhi." Haa, Kaba Yaraha la sheegana, Cabdirasaaq Kaba Yara ninka la baxay, Kaba Yaraha la sheega, Farxiya iskale aabeed, carruurteena ku hooyata. Maxaa gabadha loo sheegi waaye? Oo naga daayaa idinka weyna saruurow. Ninka nimankaan la yidhahda ii sheeg Murursado, gabadhaan aa haysatiin oo la yidhaahdo Naadiyi, naga joojiyaan inka waay. Wataasaa hadda gabadhii inku caansaneedaa saa ka yeelan. Bal meel naga gala adinku, xafladaan u dhiganaynaa haddeertaane. Farxiyo Kaba Yar ruuxeedaa xaflad u dhigaynaa. Gabar Habargidiray noqota, haa, oo saruurahay noqota. Nimankaa saruur kaalee ka furfura saruur, wallaahi laka furfurayn saaka ka bacdi. Ninkiina waa ka soo hadal siin rabaa isagoo hadlaya. Waa nin odaya. Sawirkiisana wuxuu yidhi: "Waa kuu soo diraya sawirkaaga, sawirkaygaan kuu soo diraya, bal gabadheedii anigana isku kaana fiiri," uu yidhi. Taleefonaan ku wada hadalla, Wardhiigle oo degan yahay. Ninkaas odaga ah xog uu ila hadla, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa codkayga inaad baraha bulshada gaarsiisid. Gabadhaas anaa dhalay, Farxiyo Kaba Yaraa la yidhaahdaa. Hooyadeedu waa naag Majeerteera, waa naag Cismaan Maxamuuda, ilmahan ku hooyay tahay, isku aabba maahan," uu yidhi. Bal u fiirso adigu, si fiican u fiirsada, si fiican ugu fiirsada. Gabdhaha kaloo la dhashayo ayadoo soo sawiraysaan arka. Cabdirasaaqana waa aragteen, weji balaayo saasuu leeyahy. Cid iskuma ekaba, shaqo iskuma leh. Haa, gabadhaas ayada ah xafladaan u dhigaynaa mar dhow. Aabbaheedna waa soo ka soo hadalsiin rabaa. Waxaana u sheegayaa gabadhaas inay tahay Farxiyo Kaba Yare, gabar saruura saaka kabacdi inay tahay. Aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago qabiilka la sheegaayo. Farxiyay, soo hadal. Naag aamusaysa inaad ahay wuu ogahe. Soo hadal adeer, soo hadal adeer, isu soo caddee macaane. Aabbe waxa u inkirtay soo sheeg. Aabbaha saruur waaye. Waxa u inkirtay oo aabba kale aa u sheegatay soo sheeg adeer macaane. Dhibaatada jirta annakaa xalinayn. Naag lafweyna hataa saruurna, haddaa Murursade aheedna lafweyna aheed, haddaa Habargiditana lafweyna aheed, laakiin dhalashada runtaa adeer inaa qarisa ma ahayn. Soo hadal adeer macaane, soo hadal. Inaad aamusayn fideogan hadduu kusoo gaaro anaa ogey. Soo hadal adeer. Ninkaasaa ku soo faagay balaayo oo kula dhashay. Nig Naadiyuu ka hari waaye. Nimanaan usoo dhiiba dulan wada. Naadiyuu ka hari waaye. Wuu hadlaa maalin walba, baraq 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 uu soo leeyahy. Aawa xataa dadka markuu baraha bulshada yimaadaan balaaqa inuu leeyahay, balaaqa male. Ha, wuxuu rabo iska sheegaa, hadalka bartuu rabo ka soo galaa, qodobo xataa ma adeegsado hadalladiisa haddii loo wada fiirsho. Ninkaasaa ku caarifay adeer macaane, uu dhiiqadana isagaa ku geliyey. Soo hadal adeer macaane, inaayahaagana soo sheeg. Haddii aabbaha Kaba Yara uu yahay saruurna uu yahay adeer, waxaa tiraa: "Waa run Xilguntada wuxuu sheegaya, igu raac." Haddaysan run ahayna, Xilguntada waa ii gaftee, raaligelin soo bixi dheh. Adeeraana kula soo hadalsiina, odagyaan kula soo hadalsiina. Raaligelinta intaana ku siin ka horna odagyaan kula soo hadalsiinaa oo dhahaya gabadhaydii waaye, Farxiyo Kaba Yaraa la yidhaahdaa. Haddaana kula hadalsiin, aabbahay wiil ma dhalinaan ku iri, bilaashaana kugu maaga. Haddii arrintaas sax noqon weydo, xaal iyo xumayn nool aan ku siinayaa Farxiyo Kaba Yaree, nool aan ku siinaya. Mid afka ah lama rabo, cimaamadaha la iska taagaya ma bixinaya aniga. Mid noolaan kuu soo dhigaya xawaalada adeer macaan. Haddii warkaas run noqon waayo, aniga Xil Guntadaa saaka soo sheegay, nin iska fududaada maaha.
Gabar saruura inaad taha la iisoo sheega. Hooyadaana naag Majeerteena oo Cusmaan Maxamuuda inay taha la iisoo sheega. Aabbahaana Wardhiigle inuu degan yahay, weli nool yahay, uu alla ii sheega. Wardhiigle inaa ku dhalatana muddo dheeraan maqlaay. Arrintaadi saakaan soo gebagabeeyo, soo helay, insha Allahu tacaala waana ka wada fadhiisanaynaa. Haddii aad maaragtay ay arrintaas sax noqotana, tii hore Naadiye waxaan ugu dhignay Jasiiraan ugu dhignay, kan ka adiga waxaan kuugu dhigaynaa xafladda meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Dikaale. Ilaahay baa ku dhaartay, Dikaalaha qaaligaan kuu kala xirayna. Hadda naag caana hataa kibirtay oo baqlaynaysaa ta oo cirkaas maraysa, Dikaala waa kula dhaafaynaa, weliba dorbinaan gelaynaa. Ha meel walbaan kuugu dhigaynaa adeer macaan. Ayaa taa dhog naag la dayn kara magoolaa tahe, wax la dayn karaa ta. Ilaahay noo kaasoo sahla saake magool tii dhibatoo kalaa ta, Dikaalaan ku geynaynaa, xataa dorbinaan ku geynaynaa. Gabadhaas ayadaa ila raadsha wixii wax ogow oo taariikhdan ka warqabow, soo hadla kulligiin, ayaduna way soo hadli doontaa insha Allahu tacaala.